Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijka. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaystay in gebi ahaanba la cirib tiro saraakiishii ra-iisul wasaare 7 Minute iyo Saadiq John ay ku abuurteen magaalada Muqdisho si ay qalqal iyo awood dheeriya ugu yeeshaan. Waxaa la isku bedelay taliyaal badan. Waxaa socda qorshe kale oo ciidamada dowladda ama ciidamada militariga saameyn doona oo ay ka shaqeeyeen Saadiq John iyo 7 Minute, laakiin alxamdulilah waa lagu guulaystay magaalada Muqdisho. Ciidamada sida gaarka oo u tababaran NISA ayaa loo kala qaybiyey labadii guri ay degeen labadii madaxweyne. Warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yihahda arrintaasi iyo shirkii ay ku baaqeen nimankii xalay ku shiray magaalada Muqdisho. Shir kale oo kaas lamida ayaa magaalada Muqdisho ka socday, qaabaqaabadiisa ay wadaan wasiiro, xildhibaano, ganacsato dowladda Soomaaliya taageersan ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Allah in sharfo dhammaantiin, magacyadiina ma koobi karo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Magaalada Muqdisho waxaa xalay shir ku yeeshay, laysmari waayo, saacado badan qaatay, labada madaxweyne ee deegaanadooda ay dhibaatada badan ka taagan yihiin. Waa madaxweyne Cali Guudlaawe oo dhibaato badan ay ka haysato Hirshabelle. Ayay waxay rabaan nimanka mucaaradku inay dab kale kusii shidaan, iyadoo dowladdu ay juhdi ku bixinayso in Beledweyne iyo deegaanadaasi sidii gacanta maamulka Hirshabeelle dowladdu ay usoo gelinayd, iyadoo ciidamaha Haramcad la geeyay halkaasi deegaankaasi. Cali Guudlaawe horta madaxweynaha uu sheeganayo midda ay dowladdu haysaa mise miduu isaga isku magacaabo? Qoorqoor ma miduu isaga haystaa mise waa mid? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka qaar ee wax falanqeeya waxay leeyihiin in xildhibaanada Fiqi, Saabir Lugey ay maamulka Galmudug ka mid noqdaan waxaa ka shaqeynayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegtay inuu magaalada Muqdisho xildhibaano badan iyo ku haysto saraakiil badan, laakiin uu u baahan yahay inuu Galmudug uu ka helo niman Farmaajo ka soo horjeeda. Nimankii Farmaajo ka soo horjeeda ayaa qas ka wada Galmudug. Weli beelaha Soomaaliyeed ee degan Galmudug oo ugu dhow labada beeloo isaga ka dhashay, oo midna waa caasimadda ka jooga, midna ay reexay Salamaana yihiin Cadaado, ayaa meel Xanan Buure la yidhahdo maalin walba ku dagaalamay. Waxaa doraad la xabadiyey gaari shacab ay saaran yihiin. Waxaa la sheegay in hal qof ku dhintay. Ciidamada dowladda oo goobta gaarina qofay usoo qabteen male falkaasi ee deegaankaasi Xanan Buure ka dhacay. Waxaa tegay xildhibaano dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku jiro Alcadaala. Halkaasi madaxweyne Farmaajo u diray in deegaanadaasi dowladdu ay iyada kala dhex gasho, maadaama Qoorqoor waxyaabo badan oo loo diray oo ku dhex jiro. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed kugu bishaareeyo kuwii awoodda lahaa ama deegaanadoodii awoodda ku haystay ee sida Axmedoobe iyo baalkii Dani oo caburinaya dadka Puntland, warkayga si fiican u dhegeysa, ayaa waxba qaban waaya, ayaa waxba qaban waaya. Dowladdan waxba ka bedeli waaya. Madaxweyne Cali Guudlaawe ma tegi karo Beledweyne, ma tegi karo Cali Guudlaawe Beledweyne, ma tegi karo. Hirshabelle dhexdeeda dhibaata ka haysata isagii guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa mar walba dowladdu ay juhdi ku bixisaa oo wasiiro u dirtaa In halkaasi xal Waare laga gaaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay noqon doonaan haddii ay ka soo horjeestaan dowladda meesha geysay ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, hadday taageeraan nimankan qarandumiska, tuugada, mooryaanta hantidii dowladdii qarankiiba gatay, hadday taageeraan Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Galmudug iyo Hirshabeelle isku waareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cidna looma dadaaweeyo. Dowladdan dowlad awood la waaye. Ciddii ka soo horjeeda tillaabo walbaa la qaadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe Hirshabeelle dhibaato weyna ka haysata oo maalin walba dowladdu ay juhd ku bixinaysaa. Beledweyne hadda ciidamo Haramcadaa la geeyey, wasiiraa tegey, waxaa loo diray xildhibaano oo halkaasi ka dhexdhexaadiya dadka deegaanadaasi jooga oo isheeg maxaa la yidhaahdaa si deegaankaasi loogu soo diri lahaa. Bal warkayga si fiican hayso. Isku day dhowr mar uu isku day inuu Beledweyne tago, wuxuu kala soo kulmay dhibaato, wuxuu kala soo kulmay in banaanbaxyo looga soo horjeedo halkaasi ka dhacday. Kabacdi madaxweyne Farmaajo go-aan ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey in ciidamo halkaasi la geeyay Haramcada, ninkaan isku sheegay inuu kasoo horjeedo maamulkana deegaanka laga ceeriyo oo meel dowladda banaanka Beledweyne ka baxsan hadda lagu hayo oo uusan magaalada soo geli karin, in magaalada Beledweyne ay dowladdu ay dhex joogto ama dowladdu ay sidii maamulka loogu soo diri lahaa ay ka shaqaynayso. Aniga waa ku faraxsanahay. Horena waa kugu sheegay, wallaahi inay taageeraan iyo inaysa taageerin anigu labadaba isku mida ii tahay. Hore ayaan kugu sheegay, sababtoo nimanaan aniga meesha ku hayo ama niman aniga awoodda ugu badan iga raadinaya, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday maamulka ay ahaan lahayd. Qoorqoor intaasoo maraa mushin laga keenay, dhibaataa ka dhacday. Waad aragteen airportkii magaalada Dhuusamareeb Shabaaba hoobiyaal ku garaacaya, magaalada gudaheeda hoobiyaa lagu garaacay, Habargida dhexdeeda isku dagaalaya Galmudug oo Xanan Buura, Saleebaan iyo Ceer isku haystaan, maalin walba ay isku xabadeynayaan. Fiqi iyo raggii meesha geystana siyaasad iyo lacag aruursi ayay ku jiraan. Anigu nin aan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa hadalkiisa ma ila ah. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Cali Guudlaawe sharci Hirshabelle geyn kara dastuurka Soomaaliya xataa kuma jiro, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddiisii iyo inuu dalkan wax ka bedelo, dadkan ku ciyaaray sharcigii kii Islaamka iyo kii dastuurka Soomaaliya u yaallaba inuu wax ka bedelo, oo qof walba oo halkaasi wax ka bedeli karaa, wax ka qaban kara, dowladdu inuu geyso, cidduu raba ahaado, cidduu raba ahaado, jareer ba ahaado hadduu rabo, in madaxweynaha juhdi ku bixiyo, lala shaqeeyo, cid walbana halkaasi gacan bira lagu qabto haddii dowladda ka hor timaado ama maamulka meesha dowladda ka dhistay ay ka hor timaado. Cali Guudlaawe sharci u banaynaya ma jirto inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabelle. Anaa runta kuu sheegay, sharci u banaynaya, sharci diiniyan iyo sharci dastuuri midna ma jiro. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu go'aansaday inuu ku soo celiyo sharcigii ama dastuurkii 1960kii dalkan lagu maamuli jiray, in cid walba oo loo arko inay dalkan iyo dadkan badbaadi karto loo magacaaban, qabiil loo fiiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimaddii Hirshabeelle waa Jowhar, waxaana dega Abgaal. Madaxweyne Abgaalna madaxweyne ka noqonaya, sharci u banaynaya ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Sharci u banaynaya ma jirto. Waxa beesha Xawaadle ay diidan yihiin, waxa beesha Xawaadle ay diidan yihiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waxa beesha Xawaadle ay diidan yihiin waa dulmigaas, in Jowhar oo Abgaal ay degan yihiin ama Abgaal ay u badan yihiin, isheeg in madaxweyne Abgaala laga dhigo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxa ay diideen beesha Xawaadle waa waxaas. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo fiirinaya in dalkaani cid walba oo dalkan samata bixin karta, dowladda la shaqayn karta, dalkan wax ka bedeli karta, in lagu qanciyo beel walba, la yiraahdo ninkan dowladdaa meesha geysay, dowladdaa ku qanacsan, sidaas in meesha lagu dhiso. Bararkayga dhiso, dowladda in beesha Xawaadle uu madaxweynaha ku qanciyo inay qaataan Dowladda sharcigeeda ama sharciga dowladda u yaal. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Nin noocaasa waxba kama bedeli karo hadduu uu midowga musharaxiinta taageero. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma Muqdishuu joogaya mise Jowhar uu tegaya? Waxaa la rabaa ninka markuu wax taageerayo, waxaa la rabaa ninka markuu wax taageerayo inuu go'aan qaato, yidhahdo: "Ani Jowhar uma socdo, Xamaran jooga." Bararkayga dhegeyso. Jowhar weji ugu noqdo maba yaallaba. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor labadoodaba dowladdaa meesha geysa, labadoodaba gacan kurimisaa meesha lagu geeyay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdaa juhdi ku bixisay, dowladdaa magacaawday, cid walbana waa ogtahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Xalay oo dhan laba ninaa waxay ku qasbaysay inay taageeraan oo kasoo horjeedaan dowladda, inay isweydiiyaan waay: "War anigu yaana shalay haa, maanta may. Shalay anigu madaxweyne ma ahayn, maanta laakiin waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan ahay madaxweyne Hawiye, waxaan ahay madaxweyne Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeed aan udhexeeya. Anigu siyaasad shaqo kuma lihi. Aniga dowladdan taageeraya, dowladdaa meeshii geysay, qarankaa la shaqeynaya." Faatix wala daaliin. Maxay ku hayaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif? Maxay ku hayaan? Meeshaan iska fadhiyaan, waxba kuma hayaan. Laakiin magacan iyo sharaftan aad leedahay dowladdaa ku geysay. Qoorqoor isagoo waxna aqoon, waxna qori karin, siyaasadna waxba ka aqoon, qaabkii lagu geeyey waana ognahay in xataa camera lagu xira meesha qofka uu ka codeynayo, oo xataa nimankii rabay oo Maraykan ka tegey, Yurub ka tegey, ee rabay inay Galmudug madaxweyne u tartamaan, ay yidhahdaan: "Aniga xildhibaano sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaan iyo dalkaana badbaadinaya, codkaygiisii," oo qofka ku qancaya in codkiisa waa iskaga tageen. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Qaabka lagu keenay oo dhan waa ujeedeen. Adeer, Galmudug Qoorqoor ma xukumo. Shacabka Galmudug degan dowladday taageersiin. Ninkii dowladda ka hor yimaada wuxuu lamid noqonayaa Saadiq John iyo 7 Minute. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu lamid noqonayaa Saadiq John iyo 7 Minute, waa iska tegayaa, jasiiruu ku biiraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ma taageeri kartiin. Waxaad tihiin niman Hawiye ah, waxaad tihiin niman nin Habargidir, nin Abgaala. Farmaajo waxba kuuma hayo. Xilka maanta waa ku fadhidaa. Waxyaabaha laga soo sheegaya foolxumada badan, waxyaaba dadka Hawiyaha oo gobolka Banaadir degan wax loo dulqaadan kara maa. Hadda ganacsatadii beesha Hawiye, ganacsatadii, maxaa la odayaashii beesha Hawiye, culamo udiinkii beesha Hawiye, xildhibaanadii beesha Hawiye dowladda taageersanaa, saraakiishii beesha Hawiye, duqii magaalada Muqdisho Cali Yare, maxaa la yidhaahdaa, Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare Rooble, intiiba shiray wadaan, iyakiina shiray wadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ka shaqaynayaan cidda dalka dan ugu jirta. Odayaasha beesha Hawiye ee gobolkan Banaadir degan ee ganacsatada ah, culamo udiinka ah, inergaratada ah, xildhibaanada ah, ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, Fahad Yaasiin uu ku jiro, Cumar Finish uu ku jiro, Caliyare uu ku jiro, Farxaan Qaroole uu ku jiro, inta gobolka Banaadir dhan awood ku leh, waxay wacad ku mareen inaan magaaladan xabad cidna ka ridi karin, in magaaladan shacabkeeda aan la qaxin karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba waxaa la rabaa inuu wax fahmo, waxna aqriyo. Waxaa la rabaa meeshaan waxay ku baaqeen xalay, iyadoo laga sugayay inay mowqifka caddeeyaan Cali Guudlaawe. Nimankan mowqifkooda waa caddeyn. Anagu Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh mowqif maan ka rabnaa? Maya. Mowqifkooda nimankaas waa cad yihiin. Carruurtooda iyo hooyooyinkeed qurbahay geysteen, magaaladan rabaan inay dadkooda kiciyaan. Hooyooyinkaad ujeeday maanta ee afurinaynay ee ka jiray magaalada Muqdisho aan waxba haysan, siday ii sheegeen, carruur agoonoo aabiyaashood wax meel tageen ay ka dhinteen, in maantana qax loogu daro wax la aqbali kara ma. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax la aqbali kara ma ah. Waxay wacad ku mareen in cid walba oo ku dhaqanta magaca beesha Hawiye ee ka hor timaada nabadda iyo nabadgelyada dalka, kana ka hor timaada dowladda Soomaaliya, inay tallaabo qaadi doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay tallaabo qaadi doonaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu wax maqlo, waxna dhegeysto. Xalay oo dhan waxaa lagu qasbayey Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe: "Hadla, hadla, mowqifkiina caddeeya, niman Hawiyaa tihiin, mowqifkiina caddeey." Marwarkayga dhegeyso. Waxay dhihi waayeen: "War adeer, annakaa dowladdaa meeshana geysa, adimaana geey meesha?" Maya, anaa adeer dowladdaa taageersanna, laakiin nabadda qaata, nabadda ka shaqeeya, dalkan dhibaatada ka daaya, labadan sana hadday dhammaanaysaa, doorasho qof iyo coda u dareera, ayay dhihi waayeen.
Markay waxba qaadan waayeen oo ay go-aan geesinimo la qaadan waayeen, ayay waxay yidhahdeen shirweynaha Hawiyaha la iskugu yimaado, shirweynaha Hawiyaha la iskugu yimaado. Oo shirweynaha Hawiyaha haddaad ku cilaamisiin oo kuwii kale ay cilaamiyaan, miyaan meesha ka imaanayn foodo iyo dhibaato? Yaa horta dhimanaya? Yaa qaxaya? Yaa la barakicinaya? Yaa hantidooda gubanaysa? Waxaa la rabaa in laisweydiiyo, in laisweydiiyo waay. Yaa dhimanaya? Wax dhimanayaa waa wiilasheeni. Labada dhinacba waxa dagaalamanaya waay. Waxa ay rabaan mucaaradku inay isticmaalaan yaa waay? Kuwa dowladda daafacaya yaa waay? Waa dhalinyaradeenni, dhalinyarada beesha Hawiye waay, saraakiisha beesha Hawiye. Waxa laysku laynayo, laysku baabi'inayo, waxa qaxaya, carruurta dhimanaysa, hantida gubanaysa, baqaarada baaba'aya, waxa gubanaya o dhan waa Hawiye. Bararkayga dhegeyso. Marka Hawiye tuuga ah oo ka soo horjeestay Hawiyaha nabadda la rabo waayo. Waxa magaalada Muqdisho ee la rabo in ay dagaal uu ku dhex maro, qof walba oo Soomaaliya intaasa u sheega. Waxa magaaladan isku hab aruursanaya, waxa magaaladan dagaalka uu u dhexeeyo waa niman Hawiya. Waxa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimankan musharaxiinta ay abaabulayaan ama ay rabaan inay ka hor yimaadaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay abaabulayaan waa wiilal Hawiyaha. Kuwa dowladda u dhaartay ee qaranka u dhaartayna waa wiilal Hawiyaha. Ganacsatada magaaladan Muqdisho inta u badan waa Hawiye. Shacabka meeshaan u badan meeshaan waa Hawiye. Hooyada qaas, hooyada ilmaha la caras, guriga gubanaya, laamiga baaba'aya waa Hawiye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cidda maanta garatay marka inay magaaladan gubto, cidda maanta garatay inayna bara kiciso, annagoo intaasana qax iyo dhibaato ku jirin, Shabaabna hadda dheeraan noo noqdeen, annagoo qixi jirin, dagaalka qarxin jirin, ayaa hadda waxaa naloo keenin inuu dadka soo dhex galo, isku qarxiyo. Bararkayga si fiican, iyadoo dhibaatadaasay noo dheer tahay, iyadoo dhibkaasuu jiro, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay ka shaqeeyaan niman sheegtay Hawiye oo aan naqaano waxay yihiin, waxay soo qabteen, xeelka ay soo qabteen, dalkan meesha ay gaarsiiyeen, inay yidhahdaan dadkaan barakicinanaa, dalkaanaan baabi'inanaa, dalkaanaan mar ka samaynanaa, ma ah. Wax hadda isku guriyo tumanaya waa Hawiye. Waxaa la ii sheegay in caawa magaalada Muqdisho ay shirar ka socdaan oo ganacsatada gobolkan Banaadir, odayaasha Hawiye, dhalinyarada Hawiye, xildhibaanada Hawiye dowladda ku jira, saraakiisha Hawiye dowladda ku jirta, intaba inay shir ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin iyo inay shir ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay uga soo horjeedaan shirka kale ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo nimankan qaranka ka soo horjeeda ay shirayaan. Wararkayga dhegeyso. Yaa waay marka wax isku budtumanaya? Yaa waay? Yaa wax isku budtumanaya? Waa Hawiyo. Waxaa la rabaa in caqliga laga shaqaysiiyo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo yaa dan noogu jirtaa? Dowladnimadaa dan noogu jirtaa. Nabadaan maanta aan haysano, ganacsigaan maanta aan haysano, yaa waaye? Ilahay ka soko Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Amnigan yarkaa aan haysano yaa keen noo keenay? Dowladdaa noo keenay. Dowladdaan taageeranaa, qarankaan taageeranaa, annaka qarankeena Hawiye noo ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii maanta xildhibaanada dowladda taageersan, saraakiisha dowladda taageersan, ra-iisul wasaare Rooble, Fahad Yaasiin, Cumar Finish, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, muxuu ahaa, Salaad Cali Jeelle, in inta dowladda taageersanaya Hawiye ay magaaladan shir ka bilaabeen looga soo horjeedo nimankan shirar kale ay magaalada ka hayaan, nimankii kale ay shir ay cilaamiyeen, waa dareemi kartiin. Qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa dhibaatada meesha ka jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Magaaladan waxaa la rabaa in la qaxiyo dadka degan. Magaaladan waxaa la rabaa in hantida iyo horumarka iyo bilicda iyo quruxda. Waxaa weerar ku ahaa Dani, waxaa weerar ku ahaa Axmedoobe, waxaa weerar ku ahaa Muuse Suudi, bahalka waxaan dhihi rabay Muuse Biixi, waxaa weerar ku ah, isheeg, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka, Midowga Musharaxiinta o dhan ayaa magaaladan Muqdisho inay degto u diidan. Waxaa laga rabaa Hawiyaha caqliga leh, Hawiyaha ganacsiga haysta, Hawiyaha dowladda ku jira. Maanta dadkiina ininka inay baahan yihin, maanta dadkiina ininka inay baahan. Nin tuuga haddii nin lasoo tababaray oo qaranka u soo tababaray, qaranka u dhaarto oo maanta ka fiican yahay, waxay ihaano ku tahay shacabka gobolka Banaadir ayay ihaano ku tahay.
Bal warkayga dhegeyso. Labada mooryaan midka fiicanaan qaadana. Mooryaanka raba dadka inuu dilo, mooryaanka raba in magaaladan gubato, mooryaanka raba inuu dadka dhaco, iyo ninka dowladdu ay soo tababartay ee laamigaa noo taagan ee qaraxa 24-ka sac naga baaray, isagaan taageerana. Ee Hawiye isagaan taageerana. Bal warkayga si fiican, ninka hantideena waardiynaya isagaan taageerana, ninka magaalada nabadda ka dhigaya isagaan taageerana. Laakiin nin magaaladan gubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacdan ku maray wacd, hadday magaaladan xabad ka dhacdo inaynu noolaanayn. Xisaabta ku darsada, xisaabta ku darsada. Adeer, anigu waa dhimana, cidan ka cabsoonaya male, cid aan ka cabsoonaya caawa ma jirto. Aniga nafteeda maalin way ka tegey, deen Ilaahay ii dhiibto waay, maalintuu rabo iga qaadanaya, beriba Allah ka dhigay. Cidaan ka cabsoonaya male. Magaaladan hadday xabad ka bilaabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynu ku noolaanayn. Haddaan inii sheegay, intaa magaalada xabad ka bilowdin dhoof, iska taga hadda. Laakiin magaalada inayna ku noolaanayn haddaad xabad ka bilowdo, ogow, aday aabba ku leedahay, aday aabba ku leedahay. Dagaal mar hadduu bilaabo, dhabaqa meel beesha. Xabad mar hadday bilaabato, cid walbaa ku dhimanaya. Waxaa maqlaya degmada Cabdicasiis hooyo iyo laba cunug ayaa ku dhintay, madfac ayaa ku habsaday. Madfacaas maxaa dhacay? Ma loo wada may? Waa gudbay meesha laysku wadaarsanayay, waa gudbay. Gurigu ku dhici lahaa dabaqa waa dhaafay, guri kaleu ku dhacay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Adaa aabba ku leedahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Isama Minidi lama hadlo. Dadka noocaas aniga waan dad nolosha ka dhacay, lama hadlayo. Laakiin labada nin ee magaaladan dhibaatada ku haya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan leeyahay, adeer, isbiimeeya, qaraxyo isku xira. Magaaladan markay xabad ka bilaabaysiin oo berita xabadda ay dhacayso, waxaan ka codsanaa qarax isku xirtiin. Wallahi noolaanayn iyo bilaahi tallah, anaa idin sheegi magaaladan inayna noolaanayn kuna noolaanayn, inaad carruurteen intaan leyso iyo dadkeen iyo hooyooyinkeen intaan leyso inaadan noolaanayn, waa ku dhimanaysin. Anaa idin sheegay, anaa idin sheegay. Magaaladan say dadka ugu dhimanayaan oo ciidanka xabadda ridaya u dhimanayaan, aday aa u dhimanaya, adigan aabbay ku leedahay, adigay aabba ku leedahay. Intaasaan kuu sheegaa. Magaaladan adeer, magaaladan, mar warkayga dhegeyso, magaaladan adeer cid xabad ka ridi karta ma jirto. 30 sanaan dhibaato iyo qax iyo dil iyo dhibaato iyo qaab laysku dilayo iyo qaab laysku leynayo, gabdhaheen la kufsanayo oo hantida ay gubanayso maalin walba. Muuse Suudi iyo maxaa lalahay, Cumar Finish iyo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo meeshaan isku baabi'in jireen adeer, oo goobjoogaan u ahayn. Maanta daawan mayno in la yidhaahdo saraakiisha dowladda Hawiye iyo saraakiil kale ee Hawiye oo mucaarada ayaa magaalada ku dhex dagaalamaya. Wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan xabad ka rida, anna waa noolaana, dad islaameedna waa dhimanayaan, carruur iyo hooyooyin waa dhimanayaan. Bal warkayga dhegeyso, Xamar waa laga qaxayaa, wallahi adaa dhimanaya. Shacabka Muqdisho intaysa qaxin adaa dhimanaya. Horta isoo diyaari. Waxaa la rabaa qofka inuu decision qaado. Aniga decision aan soo gaaray, go'aanaan soo qaatay. Aniga shaqadeydii aan ka soo tegey, dalka Ingiriiskaan ka soo tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqo fiican, nolol fiican, waddan fiican, deegaan fiican, xaafad fiican ayaan ku noolaa, caafimaad free. Hadda haddaan telephone waa laleeyahay 5 minute ku imow, waxaan raba lay sameynay ayaan ka imid. Go'aanaan soo qaatay inaan dalkayga iyo dadkayga aan u dhinto. Magaaladan Muqdisho anoo ka shaqaynayo, dadka caawinaya, anoo nadaafadda ka shaqaynaya, anoo qarankayga taageeraya, anoo dhalinyarada qabiilka ka wacyigelinaya ayaan go'aansaday inaan ku dhinto. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, aniga kuwa kale lama hadlayo, kuwa kale waan ogahay, kuwii xabadda Ilahay ka badbaadiyi waay, samid iyo baalkii iyo sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ogahay kuwaas waa ay baktiya agteeda ka yihin. Laakiin waxaan rabaa labada nin ee magaaladan dhibka ku haya, foodada ku wada, ee habeen iyo maalin raba inay gubato, si naxariis leh ayaan codin kugu soo diraya. Waan imaqlisiin, dad badan oo Soomaaliyeedna way daawanayaan. Qaraxyo isku xira. Ninka Shabaabkaa marka uu dagaalka gelayo wuxuu ku xisaabtamay ciidamada dowladda inay ka awood badan yihiin, ka tiri badan yihiin. Laakiin isaga intaas oo meeshaas ku jiro uu rabo dadka uu rabo inuu laayo, danna uu isaga dhinto ama xabaddii lagu dhufto isku qarxiyo. Buf, markii xabad ku dhacdo jub, saas isaga dhanba la waayo. Mararkayga dhegeyso, waa go'aan uu soo qaatay oo ugu soo talagalay in uusan dagaalami karin. Dowladda ciidankeeda iskama celin kartiin, saraakiisha dowladda iskama kuma awood dhacdiin.
Maleeshiya beeleeda aruursatay oo laba tignika iyo saddex tignika wato, waxba kaama daafici karto. Laakiin ujeedka aad leedaha waxay tahay in keliya aad dadka deegaanka agtaada degan ama aad u guurtay inaad qaxiso bis. Ujeedka aad leedahay inaad qaxiso oo dadkaas Soomaaliyeed oo maanta haminaya inay nabad waarto, qaraxyada ka dhammaadaan, dilalka Shabaab ay ka dhammaadaan, inaad tirahay qax bes, xabad xataa ma haya, laamigaan iyo xira Cabdibilaashi intii dhiga bis. War maxaa dhacay? Dadaa yimide, hala qaxo, hala qaxo, hala qaxo, hala carar. Wararkayga si fiican unayso adeer, qarax isku soo xira, qarax isku soo xira. Anaa intaas in sheegay, qarax isku xira, noolaan maysiin. Wallahada noolaanayn oo billaahada noolaanayn oo tallah. Anaa inii sheegay, anaa inii sheegay. Haddaa wax iga qaadi kartiin ama ii imaan kartiin, ii imaada. Magaaladan hadday xabad ka dhacdo, aday aabba beri ku leedahay, berito aday aabba ku leedahay. Carruurtaadii, xaaskaaga waa la dardaaran. Waxaad tiraa aniga berito xabadan bilaaba, iska kee cafiyo, iska ka soo dheh, islaantana asaayo sii saara dheh. Haddaa rabto inaad hooyooyin islaameed ee baalkii isheeg aad asaayo u saarto oo nimankooda aad rabto inaad layso, wiilal dhalinyaraa oo qarankooda u dagaalamayey oo Shabaab la dagaalamayey oo gaalo la dagaalamayey oo dalkaa nabad ka dhigay, haddaa rabto inaad layso, bush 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 axbad ku siido, maleeshiya beelada aad diyaarisay ay dhintaan oo gabadhaasi loo soo sheego oo la yidhaahdo abaay wiilkii sargaalka ahaa ee ciidamadii dagaalka horgacaya waa dhintay, ee gabadhii sidaasoo dhan madaxa dhiig ugu furmo oo asayd loo saaro, haddaad ku raaxaysane, adiga islaantaadii carruurtaadii taleefon u dira, waxaad tidhahdaa iska kay cafiye. Magaaladan haddii xabad ka dhacdo noolaan maysiin. Wallahada noolaanay oo bilaahada noolaanay oo tallahada noolaanay. Anaa inii dhaartay, qof iga dambeeya aan weydiin. Cumar Finisha wuxuu yidhi qatilow, waa layna dilayaa. Cumar Finish wuxuu banaystay baba maaha, Cumar Finish maaha. Aniga haddaan hadda qori qaato, saacadda haddaan qori qaato, laamigaasi aan istaago oo baabuurta aan kala celiya, xabadaan rido oo la yidhahdo war meesha maxaa ka dhacay, wala nin qori wataa wata oo ciidamo ii yimaadaan qoriga dhig la yidhahdo, aan diido, ma noolaana mise waa dhimana? Waxaa la rabaa in caqliga laga shaqaysiyo, in caqliga laga shaqaysiya la rabaa. Nin qori soo qaatay oo dad laynaya oo dad barakicinaya oo raba inuu dhiig islaameed galo, isagana raba inuu noolaado, isagana raba inuu noolaado. Haddaad noolaan jirtay intaad dad layso, bal warkayga dhegeyso, haddaad noolaan jirtay tan waa ka beddelanta, tan waa dowlad. Haddii shalay aad qabiil layn jirtay oo aad nabadgeli jirtay, aad qabiilkaaga dabada la geli jirtay, maanta dowlad awood leh oo Kaaraan meesha ugu dambaysa kuugu imaanaysaa joogta. Mirnaayo wallaahi oo bilahi oo tallahi lagugu soo qabanaa, mirnaayaha laftigeeda ayaa lagugu soo qabanaa, lagugu soo weerara. Meel maanta ku qarisa male, meel maanta ku qarisa male. Abgaalkaa rajada ka yeelaysa waa kuwa ku weeraray. Abgaalka aad leedahay dabada la gal ha ku daafacaan, kuwa qoryaha wataa abgaala, saraakiisha ku weeraraysa iyo ciidanka ku weeraraya abgaala. Dowladdana daacad waa. Aqligaa la rabaa in saaxiib loo noqdo. Carruurtaana iskeen keenlayn, adeer macaane, adeer macaane, carruurtaana iskeen keenlayn. Magaaladan shiraad ku baaqdayne wiig sidii ayaanti bay bay aawo shirkii, aawo Abgaal, shirkii Abgaal. Waxaa la rabaa in wax laysku sheego. In shir muduloodaa socda, 3 maalin shir muduloodaa soconaya, maxaa ka soo baxay? In lagu kala qaybsamo, in lagu kala tago, in la yidhahdo waxaa wadiin waa baadilnimo, in la yidhahdo wax ma aniga ma shir Abgaala aniga lay diidi kara, anaaba Abgaale. Sheekh Shariif ay dhihi kara shirka ma imaan karti, abarareysa adig waa tegayahay. Laakiin aragtidan dhiibaa waxay noqotay in Salaad Cali Jeelle la yidhahdo microfonka laga damiyo, microfonka lagula dhego. Ceebaa ka dhacday. Wuxuu halkaasi ka helay taageerayaal badan oo shirka fadhiya inay yidhahdaan maya, ninkaan anagu nagu qabiiliya, adeer, adeer ninkaan anagu nagu qabiiliya, xaq uu leeyahay inuu hadlo, Muduloodu ka mid yahay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Shirkii Mudulood ee saddexda beri magaalada Muqdisho ka socday maxaa ka soo baxay? Waa in dib laysku weydiiya. Adeer, shir qabiil meeshaan wax natiijaha ka sugi, shir qabiil waxba ha ka sugin. Waa kan hadda lagu leeyahay intaasoo kun oo Hawiya ayaa shir kale ku baaqay magaalada Muqdisho, oo xildhibaano iyo saraakiil iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa shir ka soo horjeeda qaabkaas kale magaalada ku qabanaya. Maxay noqonaysaa marka? Soo foodo noqon mayso. Waxaa la rabaa magaca beesha inaan lagu ciyaarin. Waxaa la rabaa dadka deegaanka ee Hawiye in sharaftooda aan lagu ciyaarin. Waxaa la rabaa dadka magaalada Muqdisho degan ee Hawiyaha inaan la bara kicin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan, markaan ka reebo kuwa Hawiyaha, kuwa Hawiyaha waxay diyaar u yihiin inay qarankooda daafacdaan, waxay diyaar u yihiin inay ganacsigooda si nabad ay ku ganacsadaan, qabiilna uusan waxba u tirayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa la shiray, Cali Guudlaawe waa lala shiray, Qoorqooraa lala shiray. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor maxay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka bedelan yihiin? Waxaa la rabaa in wax laysku sheego. War labadoodaba deegaanadoodii aan nabad ahayn.
Isagaa laga rabaa inuu magac iyo sharaf raadsado, isagaa laga rabaa. Maaha inuu dhiiqo lugta la sii gala. Maha Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe isagaa ku fadhiya dhiiqo, xaar ku fadhiya. Hawaadla dhagax la taagan, iska dhaaf xabada, dhagaxay la taagan yihin. Adeer imaan maysiday leeyihin, abgaalataa meesha ka noqo adeer ay leeyihin. Markaasay dowladdu leedahay joojiya qabiilka, joojiya maamulka dowladdaa dhistay, la shaqeeya, waa inin baryaa. Dowladdiyaa u barya tegaysa. Cali Guudlaawe isagaa xaar dhex fadhiya, xaar mabadaadi muxuu wax ka bedeli karaa? Maxuu kama bedeli karaa? Isagaa la rabaa inuu magac raadiyo, isagaa la rabaa inuu yidhaahdo adeer anigu waxaana wadiin dhiiqo kale wa adeer, lugtaana dhiiqa igu jirtaa, ta kalena aan gashta. Si nin waa la dharka soo dhigo, si nin waa la dharka soo dhigo. Ninkaan waalan hadduu caafimaado ma wuxuu leey aniga akri dharka markaa iska dhigaya ma ogeynu ku leey. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, adeer dharka dhigo, runtaa kuu sheegaya. Lugna waxay kugu jirtaa dhiiqo, lug kalena dhiiqa lagu gelinaya. Maantan shacabka Soomaalida dadku daawanaya, aniga kow ka ahay, ninka sida fiican kuu taageeri jiray waagii madaxweyne ku-xigeenka aadeed ilaa hadda aan ku taageero, in maanta warar aad u foolxun lagaa soo tabiyo ee dhiiqo lugta lagu geliyo. Adeer magaca iyo sharaftaa leedahay Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh kuma siin, dowlad Soomaaliyeeda ku heshay, magac Soomaaliyeeda ku heshay, madaxweyne Farmaajo ku heshay. Waxaa lagaa rabaa sharaftaa leedahay. Waraa fiiri maanta aniga hadda fiiri, guddoomiye degme xataa maaha. Haddii maanta madaxweyne Farmaajo uu magacaabo oo darajo fiican noocay rabtaba meeshu raba hay geeye i geeyo, waxaana ugu mahad celinayaa dowladda magaca maanta aan yeeshay iyo meesha aan joogo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan noqonayaa nin sharaf leh, waxaan noqonayaa nin dowladdu ay sharaf u hayso, waxaan noqonayaa nin mushaariyo dowladdiisa qarankiisa u shaqeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii ay marka beesheeda ii timaado ay tiraahdo Ismaaciil inaan kula jirnaan rabnaa, noo imow, hayi, waa u tegi, waa u tegay beesheeda. Ismaaciil soo fadhiisa, Ismaaciil waxaan kuu sheegaynaa, mana maqlaysaa? Haa, xilkaan uu Farmaajo ku siiyey ka tag. Adeer aniga waa xanuunsanaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Adeer waa xanuunsanaa, gurigii koridii ilmahayga waa layga saartay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer aniga waa xanuunsanaa, ilmihii qaara iskuulladii laga saaray, dugsigii laga ceeriyey, gurigii kiridaa waa laga saaray. Hal cid oo qabiil igu soo hoyatay ama hal qabiil oo lacag iisoo dirtay oo yidhahda intay beesheeda sirto reexay Salaamaan ay yidhahdaan Ismaaciil lacag ha loo geeyo ma jirto. Bal warkayga si fiican u geyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana dowladdii Soomaaliyeed ayaa magac iyo sharaf iyo mushaar isiiday. Guri dowladda ay leedahan waa la dejiyey, kira ma bixiyo, kira ma bixiyo. Korontada iyo biyaha dowladda iga dhiibtay, ilmahayga iskuulaan geystay dowladda iga bixisay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma waxaan kaa yeelaa dowladda xil ha u qabana kaa yeeli maade. Doqonka noocaas loo sheegaa doqonka. Marka Cali Guudlaawe isagoo meeshaan iska joogo maalin walba iska dhex wareersan oo lugta gareyn iyo ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ku dhex jira oo maalin walba muran ku dhex jira ayaa dowladdii Soomaaliya magac u yeeshay, sharafna u yeeshay. Heerka maanta uu taagan yahay dowladdaa geysay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa u sheergaraysiin. Cali Guudlaawe Hirshabeellaa dhiiqo luga dhiiqo ugu jirtaa oo maanta kala bixi laaya ay dowladda la soo jiidaysaa. Meeshii uu yiri adeer anigu dowladdan taageeraya sidii shalay uu ku yiri in maanta loo yeelo mowqifkiisi shalay laga bedelo oo la yidhaahdo ka bax ee waxaad tiraahdaa shir jaraa'id intaa qabato anigu waa ka soo horjeeda. Aniga waxaan u malaynayaa qof aan aqli lahayn ma jiro, kumana tilmaamaya madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dad aqli lahayn mana iga istaahilaan. Laba ninoo imaadeeradaya, laba ninoo isku qabiilahan nahay, laba ninoo aan taageersanahay. Waddada aad ku socotiin waa qalad, qaabka u dhaqasiin waa qalad. Qoorqoor waad ogtahay xaaladda Galmudug lagaaga soo saaray, qaabka nolosha lagugu sameeyey waad ogtahay, heerka madaxweyne lagaaga dhigay waad ogtahay. Ilaahayna waa ogyahay, anigana waan ogahay maadeera aana in wax kula tartama la waayo, wax kula tartamay in la waayo, ay iska wada tageen nimankii Galmudug madaxweynaha ka noqon lahaa. Labadii kula tartantay ayaa CC camera waxaa loogu dhejiyey meesha xildhibaanka uu magaca ku qorayo si loo ogaado xildhibaanka cidda uu magaca siinay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adigoo xaaladdaas ku jira maanta magacaa aad leedahay wasiiru dowla aad ahayd, Farmaaja kaa dhigay, madaxweynea lagaa dhigay. Magaca iyo sharafta iyo lacagta maanta aad leedahay Ilaahay ka soko madaxweyne Farmaaja ku siiyey. Walaalkaa iyo imaadeerkaa magaaladay diifka ku cunayaan, walaalkaa iyo imaadeerkaa diifkay ku cunayaan magaalada. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Soomaalida waxay tirahdaa.
Qofaan kuu dejin doonin yuusa kuuran, qofaan kuu dejin doonin yuusa kuuran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofaan kuu riri doonin, qofaan kuu dejin doonin yuusa kuuran. Haddii ratiga intaa qof u dhiibato uu ku xiro, hadhowdi markaa tagto qaaba u furfurto meelayso, waqtiga kaa lumaayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ragaan waxba xil inaysin nolosha fiir. Cali Guudlaawe waa joogay markuu Xashiq oo madaxweynaha, Qoorqoorna waa joogay, wax xila mayna siin. Maanta sharafta iyo magaca leedihin Farmaajo inii yeela oo wallaahi kaba daranaya deegaanadiinii dhibaata ka taagan, dhibaato kale ha isku hurin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad taageerto nimankaasi qalqalka dadka ka wada, musharaxiintii hore haddaad taageerto, waxaa Galmudug waxaa kala kulmaysaa deegaankaagi dhibaato aada u weyn. Hadda Beledweynaa dhibaato kaaga taagan tahay, Hirshabeellaa dhibaato, Jowhara dhibaato kala kulmay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kala kulmee dhibaato aada u weyn, waxba ma xallin karta ilaa ay dowladda wax kula xallisa maaha. Inay dowladda wasiiro kuu soo dirto, wasiiradaas ninkii dhibaatada haya la soo wado. Firi, Lafta Gareen aawey, aw Lafta Gareen aawey, go-aankiisa bannaanku yaallaa. Adar anigu dowladda kama soo horjeesanayo, mana ka soo horjeedayo, waana taageerayaa mowqifka muddo korrisa. Wuxuu ogyahay cidda meesha geysay, 2 sano dheeriya ugu dartay. Ma ogtihiin guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed in hadda doorashada hadda ee madaxweynaha Laftagareen loogu daraya inuu diiday, uu yidhahdo waa tartamaya? Ma ogta? Ma ogid? Anaa kuu sheegay. Aawo ninkii Farmaajoa soo wada madaxtooyada la geeyay, xilaa loo dhiibay oo guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dowladdaa xallisay dhibkii ka jiray Koonfur Galbeed. Hirshabeelle koonfurta dhibaatada ka jirta dowladdaa xalinteeda weli wado. Ciidamaa loo diray, wasiiraa loo diray, juhdiyaa loo diray. Allahu naxariisto ugaaskeyga, ugaaskeenii Ugaas Khaliif Janna Firdowse Allah geeye, waa dhintay. Nabadoon nabadda jecel. Waa dareemayaa in reer Hiiraan ay tabeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynayaa in ugaas kale oo dhibaatada ka saara reer Beledweyne inay heli doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markan inaan waxba ku siin, waxba kuu tirin. Aniga fiiri, hadda ma isoo raadiyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ima soo raadinayaan. Laakiin maanta markii Farxaan Qaroole booska la geeyo, la geeyo kale oo laga dhigo cornel ama sargaal sare laga dhigo, waxay leeyihin Ismaaciilow gunaha qaadan, xilkaasa qaadan. War aniga xaggee ugu ogtahay? Aniga xaggee ugu ogtahay? Aniga xaggee ugu ogtahay? Waxaa la rabaa in wax la isweydiiyo. Dadkiinaan i daawanayo waxaa la rabaa maskaxda leh inaad wax isweydiisiin. Aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadda xaggee ugu ogyihin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sami Mid xaggee ugu ogyihin? Aniga xaaladeyda may ka warhayaan? Waxaan ku suganahay may. Maanta magac iyo sharaf iyo daraja haddaan helo, Ilaahay ka sokow Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Markii lay magacaabo miyay isoo raadinaya ee leeyihin gun ha qaadan gun? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maya, ma ah. Waxaa la rabaa ninka walaalkaa inaad maanta caawiso si berita aan u diido Farmaajo markuu xilkii magacaabay. Bal warkayga dhegeyso, inaa iga war hayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inaa iga war hayso, inaa xaaladeyda la socotid, inaa bahalkii ii sheeg, maxaa la yirahda, ilmaha iskuulkooda iga dhiibtid. Farmaajo markuu isoo wacna waxaan leeyahay Farmaajo iga raalo, aniga tolkaygaan ku qarasha. Laakiin Farmaajo markuu yidhi Ismaaciil waxaa tahay nin Soomaaliyeed, nin qabiila ma tihid, kaalay qarankaagii iyo dowladdaada u shaqee, markuu yidhaahdo mushaarna noqo oo ilmahaagana iskuulka freega dowladda geyso, gurigaana deg, dowladdaa iskale, markuu yidhaahdo miyaa laysoo raadinaa? Ma kaa aqbalay, wallahi kaama aqbalay, oo billahi kaama aqbalay, oo tallahi kaama aqbalay. Mararkayga dhegeyso, maalintaan kuu baahanahayna waxba xil imay siinaysa. Dowladdii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aniga waa jooga, waxaan la shaqaynaya guddoomiyaha degmada Wardhiigle aan la shaqaynaya, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday wacyigelinta ahaan lahayd. Iima garan inuu yidhahdo Xasan Sheekh xataa ninkaana lay keenaan la kulmay. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waa soo arka, waa la soo kulmay. Bal warka, yaa ii darajo fiican? Yaa maanta ii darajo fiican? Yaa ii fiican maanta inaan madaxweynahaygii hor tago aan la kulmo iyo in la yidhaahdo meeshaan qabiil la gelayo, guriga hooyada aad? Markayga dhegeyso, waxaan isku dayay guddoomiye degme inaan raadiyo, waxaan isku dayay inaan shaqo kale gobolka Banaadir raadiyo. Madaxtooyadii waa geli waay, madaxtooyadiiba waa geli waay.
Markaasaa ninaa aniga saaxiibanoo Abgaalana waa gelaya meesha, waa gelaya. War waxaa yidhi, meeshaan ma meel qabiila mise waa meel qaran? Dowladdaan taageerayay, Xasan Sheekhaan taageerayay, Sheekh Shariifaan taageerayay, oo wallahi Ilahay layna ogyahay, dadkii yaqaanaa yaqaan. Madaxtooyada geli maysaa. Markaasaa ninaan aqaanoo saaxiibanahay oo aan isku guddoomiye degmaan raadinay ayaa guddoomiye degma laga dhigay. Markaasaa markaan weydiiyo yidhi, aniga waa laisii daayay. Markaasaan wax walba isku dayay, wax walba aan raadi, cid walba aan maray. Markaasaa la yidhi, maya, ma gelis. Niman aan la kulmay waxaa yidhi, albaabkan waa lii diidan yahay, kaar madaxtooyaha lay sameey. Oo wallahi inaan been nii sheegin, waa lay sameyn waaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanna intay isoo raadiyeen, ay iiga mahad celiyeen shaqada dowladda aan u hayo, qaranka aan u hayo, ayay waxay yidhahdeen, guddoomiye, madaxtooyadan kuu degannahay, halkaan noogu imow. Markaasaan waxaa yidhi, masoo biiba, masoo biiba. He, maxaa dhacay? Maxaan kusoo gelaa? Ha, kaar ma rabtaa? Kaara loo samey, kaara lay sameeye. Wallaahi wabilaahi watallahi, waa kan halkaan ii yaallaa. Isika ilahay inaan been nii sheegin. Hadda haddaan baxo, hadda saacaddan haddaan baxo, madaxtooyada albaabka ma layga celin karo. Sabab qof walba waa inuu isweydiiyaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dowladdiisa taageeraya ayaana xaqaan u leeyahay madaxtooyada inaan galo, xaqaan u leeyahay inaan madaxweynehayga la kulmo, xaqaan u leeyahay inaan madaxtooyada tago. Laakiin madaxtooyada geli mayse, madaxtooyada geli mayse. Ninkaan ila socdana waa gelaya, imaadariyiin oo madaxtooyada ka shaqeeya. Xataa waa maalina waxaan ku dhaha, war aniga ninkaan Ismaaciila isla socona. Mar Ismaaciilkaaga ma aqaaniyo, adi haddaa keligaa soo geli, soo gal. Ninkii lambarkiisaan raadiyey, WhatsAppkaan la hadlay. War waxaan irniyo, maxaa nin weynaaba tee, maxaa Soomaalinimo iyo ma jirto waxaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanaa maanta hadda waxay leeyihin waxaa Farmaajo u taageeray. Nimanaa waxay leeyihin, waay maanta Farmaajo u taageeray. Waa taageera maahae, nafta ag dhiga. Waxaa artaa ii sheega adeer, xilna kama hayo, wallaahi wabillahi watallahi, xilna kama hayo, lacagna ima siiyo. Waa taageera maahay, waa la dhimana adeer. Maxaa ii sheegay adeer macaan? Maxaa ii sheegi? Waa dowladdii qabiilka ahayd, dowladdii qabiilka ahayd ee qaranka Soomaaliyeed dhan aan ugu talagalnay inay qaranka Soomaaliyeed ay wax u qaybiso, oo ninkaani aniga aan isku xaquuqnahay, oo qabiilka iyo qurunka xilalka dadka lagu kala siinaya, miyaan maanta iyadii intaan taageeraan Farmaajo ka tegaa? Wallahi inaan taageerayn iyo bilaahi tallahi oo kuu dhaaranaya. Markay dhigeyso, 30 sanaan qabiil iyo qurun ku jira. Aniga madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyagoo lacagii siin oon weligay arag oon la kulmin ayaan taageerayay, shuruud la-aan ku taageeraya. Aan dhahay hala taageero madaxweyne, xildhibaanada baarlamaan ka xir, albaabka xir. Markaasaan ku taageeri jiray. Waa nool yahay, hala weydiiyo Sheekh Shariif, muxuu aha magaciisii, Shariif Sakiin, hala weydiiyo. Shariif Sakiin oo baarlamaanka hortiisa fadhiyaa eri sax, halkaasaa fadhinaysaa. Gar iyo gardaraba farmaa waxaan taageeraynaa madaxweyne Xasan Sheekh aan dhahay. Maxay ahaayeen inay maanta dowladdan ay socoto? Dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanta. Inay dowladdeenaasi halkaas noo joogto si aan maanta heerkaan maanta aan taaganahay Farmaajo Ilahay noo soo diray saan u gaarin. Taageeradii aan taageerayana kuma khasaarine. Maanta dowlad fiican oo dalkay dalka unaxasa ayaan nimi. Bar warkaygii si fiican u dhegeyso. Iyadiyaa maanta leeleeyahy kaale ka hor imow, iyadiyaa leeleeyahy lacagaa lagu siinayaa, kaale baraha bulshada kacay, iyadiyaa leeleeyahay Farmaajo lacag kuma siiya, kasoo tag, anaa lacag iyo mishaar kuu qoranin. Wallahina yeelayn oo bilaahi oo tallah, waa inin dhaartay. Bil Rabadaana lagu jiraa, waa la dhimanaya, dowladda iyo qarankan u dhimanaya. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Inaana taageerayn dullinimo iyo foolxumo, inaana taageerayn adeer. Wax haddaada soo arag, haa, wax haddaada soo arag, xataa anugu waxaas ma taageeri karaa, dowladdeeda la taageera. Laakiin nimankii aniga aan soo arko, madaxweyneyaasha soo noqday, wasiiradii anoo u jeeda oo nool baddaydii gatay, anoo nool oo soo jeeda baddaydii gatay, iyagoo carruurteennii iyo gabdhaheenii ee Kenya tabeeba beeba ee marsinayso fiirsanaya gobolka Gedo, aan hal maalin dhihin joojiya xasuuqa aad ka wadiin gobolka. Madaxweyne Sheekh Shariif markii gabdhaha gobolka Gedo ay tuurayeen dhagax, madaxweynu ahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Soomaaliyeed oo ah Kenya xasuuqa markay ka wadi gobolka Gedo. Yaa been ii sheegi kara? Yaa been ii sheegi kara? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa hee been ii sheegi karaa? Waa noolaha aniga. Bal warkayga maraqii markhaatiyaan leeda. Saasay tahayna gobolka Banaadir aan ka shaqaynaya isdhexgalka bulshada, sidaan dhalinyarada ka wacyigeliyo, qabiilka ka wacyigeliyo. Intaasoo maraa Shabaab ay ugu sigeen inay dilaan, anoo dhalinyarada dhahaya taageera dowladdeena.
Dowladda Xasan Sheekh, wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladaan waxba, dadaan waxba ii ogeyn, xaaladda ilmahayga ku sugan yihiin aanan ogeyn, xaaladda aniga ku suganayn aan ogeyn. Markii Ilaahay subxaana qaadir uu dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xil iiga soo qaaday, oo maanta mushaari aan noqday, oo mushaar aan qaato, oo magacii iyo sharaftii aan lahaa kor laygu kacay, oo maanta magacii la yaqaanay maaha magac kale oo kasii weyn aan yeeshay, ayaa waxaa laleeyahay soo noqo gurigaagii iyo carruurtaadii baahidii ku soo noqo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiil iyo quruna taageer, qabiil iyo quruna taageer, wallahi isa dhicin oo billahi isa dhicin oo tallahi isa dhicin, bil Rabadaan waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii ilmahayga ay diifka cunayeen, markii ilmahayga ay baahnaayeen, markii ilmahayga dugsiga laga saaray, markii ilmahayga jaamacadday dhiganayeen laga soo ceeriyey, lacagaan ku bixiyana aan waayay, cid iyo qabiil iisoo gurmata ma jirto, cid iyo qabiil iisoo gurmada ma jiro. Most of them qabiilkayga iyo adeeraday iyo kulli waa ogaayeen xaaladda aan ku suganahay. Hal nin oo yidhi ninkaan lacaga loo aruuriyo, ninkaan wax loo qabto ma jiro. Maanta markii dowladdii ee xil siiday, markii dowladdii maanta ninkii magac u yeeshay, maanta ninkii markuu buruuf uu ku socdo in loo yeero la yidhaha kaale shiraan kula gelanaa, hayi Farmaajo ka soo horjeeso, waxaana sheegtaa inaad idaacadda hor tagto aad tiraahda aniga muddo kororsigaan ma rabo, maxaa igu siinaysaa aniga? Waxaa igu siinayna waa xaaraan oo xalaal noqon maayaan, oo qarankii iyo dowladnimada kasoo horjeesaa in leedahay. Shalay ima soo raadinayn, maanta waxaad ii soo raadisay maxay tahay? Waxa aad rabto inaad dadkan gobolkan Banaadir deganaya Hawiyaha aad rabto inaad qaxiso maxay tahay? Mararkay shalay haddaa wax u qaban weyse, matalaadeedii aad diiday, maqaabkeeda aad diiday, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inin sheegay. Iska dhaaf siyaasadda meesha taale. Farmaajo waxa ay nimankan Hawiye uga soo horjeedaan waa ceebta iyo dhiiqada ay lugta kula jiraan. 9 sano tob isku celcelis labada madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh 10 sano ayay maamulayeen. Matalaad iyo maqaam iyo nabad iyo canshuur si saxa looga qaado gobolkan Banaadir kama dhicin. Maanta canshuurtooda in dib loogu celiyo. Waraysiga madaxweynaha waa arkaysay. Dictatori ma waxaan kuwa huu yiri? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dictatori ma waxaan kuwa huu yiri haddaan kuwa oo baraha bulshada ka caytamaya aanan xirin, kuwa oo dowladda kasoo horjeeda aanan xirin, kuwa iga aragti dunaada aanan xirin, haddii ciidamadii dowladda lacagtooda aan siiyey? Dictatori noociisa muxuu yahay? Dictatori noocaas ma dictatori waa ninka diida dadka caburiya, waa ninka in magaaladan laga hadla diida, waa in dadka xabsiyada ka buuxa, waa in maanta 4 sano ay ahayd in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 200 oo qofood oo xabsiga inuu ku jira ay ahayd. Dictatori ahaan laha oo ka aragti dunaada, laakiin inuu free ka dhigi. Nooca dictatorinimada ma yaqaanaane. Ciyaalkan xaaraanta lagu dhalay magacay ay ka qabsadaan dictatori waxa uu yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dictatori waxaa la yidhahdaa ninka diida xataa aragtida qofka. Idaacaddaas xir, wariyaha xir, kan xir, askarigan xir, kan xildhibaankan xir. Maanta inay xildhibaano xabsiyada ka buuxaanaya, laakiin ma samayn. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan u sheego inta caqliga leh ee Hawiyaha, kuwa cawaandida la hadli maayo, yani xoolaha ee lagu ciyaaraya la hadli maayo, laakiin dadka Hawiyaha ee aqoonta leh, ee nabadda jecel, ee dowladda taageersan, maanta qarankiina iyo dowladdiina taageera. Markaa runta inii sheego, Abgaal dowladdan waxay uga soo horjeedaan madaxweynihii rabaan inay noqdaan. Runta markaan kuu sheego, Majeerteen dowladdan waxay rabaan inay uga soo horjeedaan inay ra-iisul wasaare Majeerteen ay keystaan. Abgaal markuu helo madaxweyne, Majeerteen ay madaxweyne ka dhigaan. Runta inii sheega adeer. Laakiin beesha Mareexaan markay madaxweyne noqoto, waxaa ra-iisul wasaare noqday nin Habargidir. Bal warkeyga adeer, aqliga beesha Habargidir aan la hadlaya. Maanta ra-iisul wasaaraad haysatiin, maanta magac iyo sharafaad dalka ku leedihiin, maanta yaa layna ka aqli badan. Waxa socda inaad la socotiin aan rabaa. Adeer, anoo da-daan jira, bal warkayga dhegayso, ayaan wax walba la socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay raadinayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa intaas, inay madaxweyneyaal noqdaan. Danina waxa uu la ordayay inuu nima jeerteen oo meesha kasoo ra-iisul wasaare ka dhigto. Reality-ga ahaadee adeer, anaga wax walboo la qasayo waan ognahay. Haddii maanta Habargidir dhexdeeda, Hawiye dhexdiisa isku diidan yihiin, annakaa madaxweyne noqonaya, Habargidir ra-iisul wasaare ma noqonayso. Waxay noqonaysaa falxumo.
Iyo in dadkan Habargidir la iska hor keeno. War warkayga si fiican u dhegeyso. Markii ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh madaxweynaha hayeen, waa la taageeraya. Markuu nin ra'iisul wasaaraha Habargidir noqdo, waa mucaaradaa lagu yahay. Ma isweydiiseen laba nin keliya oo labada ninna ay nina Dama Jidid yahay, nina uu yahay ninkii badda gatay keliya Habargidir dhibaato dalkan ku haya? Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed. Yaa nin kale ii sheegi kara? Waxay ku qanacsan yihiin dowladdoodii, ra'iisul wasaarahoodii iyo madaxweynahoodi ay ku qanacsan yihiin. Waxaa la rabaa beesha Habargidir dhiiqada ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wadaan ha dhex gelina. Anugu intaasaa inii sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiqay wadaan. Runta markii lay tagana waa laisku diidan yahay. Inay maanta Habargidir hormartaa loo diidan yahay, inay Habargidir ra'iisul wasaare hertaa loo diidan yahay. Reality-ga ah, adeer, dhiiqadan walaaqasaan kula walaaqana, runta kuu sheegana. Waxaa rabtaa oo ordaysaa inaad madaxweyne noqoto. Danina wuxuu dowladdan uga soo horjeedaa inuu ra'iisul wasaare Majeerteen ay noqdaan. Barorkayga dhegeyso. Laakiin Mareexaan haddii uu madaxweyne noqdo, Habargidir ra'iisul wasaare noqonaysaa, confirm, waa la ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la ogyahay dadkan caadka madaxweyne ra'iisul wasaare helayaan, Jareer Weynena ra'iisul wasaare helaysaa markii madaxweyne oo nin Mareexaan uu noqdo. Wax walba waa la ogyahay, maxaa yeelay cadaaladaba halkaasi ka timaada, Mareexaanay ka timaada cadaaladaba. Bal warkayga si fiican u geyso. Laakiin ra'iisul wasaare noqona, yaa ii sheegi kara Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inta ra'iisul wasaare baalkii ii sheegay Majeerteen ay xilka qabteen? Mise ma ogta? Markayga dhegeyso. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib laga dhigto. Waxay u ordayaan oo u digdig leeyihiin oo u cararayaan waa intaas. Waxay u cararayaan waa intaas. Waxay u qasayaan waa intaas. Waxaa la rabaa qarankan in la daafacdo. Dadka u ordaya kursiga ee raba inay qabiil kale, hadday iyaga kursiga helaan, qabiil kalena ay xil rabaan inay siiyaan, ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waxaa waaye cid walba oo kursigan ku fadhiisatay in qof walba uu xil heli karo, in ra'iisul wasaare dadka caadkaa la magacaabi karo, in nin Jareer weynaha ra'iisul wasaare laga dhigi karo. Bal warkayga dhegeyso. In nin ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeyna uu ra'iisul wasaare noqon karo, in nin Dhulbahantaa uu ra'iisul wasaare noqon karo. Waxaa la rabaa in qof walba aqliga uu saaxiib ka noqdo. Laakiin Abgaalaa madaxweyne noqonaya, Majeerteena ra'iisul wasaare laga dhigaya. Waxaan dowladda uga soo horjeedo waa noocaas niman ku sheekaysanaya oo aqligooda intaasi ay ayaan meel wada joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenni sheegin. Haddii nin madaxweynaha uu noqdo, nin Majeerteena ra'iisul wasaare noqonaya, waa iska caddahay. Anugu intaasaan dowladda uga soo horjeednaa. Laakiin maanta dalkan waxaa laga rabaa inay badbaadiyaan waa beesha Habargidir. Ra'iisul wasaare Rooblaa la rabaa inuu dalkan badbaadiyo. Mudana ra'iisul wasaare, maqalkayga iyo muuqaalkayga waa kusoo gaaray. Xafiiskaaga dhalinyaradiisa Facebookana ka buuxaan, faranisa ila wadayihiin. Waxaan kuu sheegaa, ra'iisul wasaare, dalka badbaadi, dhexda xiro, tuutaasaa u gashata ha noqdo. Dadkan aad ka dhalatay afka xabadka geli. Si kale oo dalkan lagu badbaadi kara ma jirto. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa in Hawiyaha tuugada laga qabto. Meeshan waxaa ishaysta Hawiye tuuga iyo Hawiye maxaafida oo daacada. Yaa la rabaa inay adkaadaan marka? Yaa maanta awoodda yaa leh Hawiyaha maxaafidka? Waxaa darnaan lahaa in Hawiyaha maxaafidka oo maanta tabar lahayn. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, waxa maanta dowladdan looga soo horjeedo, waxa dowladdan looga soo horjeedo, nimanaa waxay ku leeyihiin waaweyn oo odayaalaha waxay ku leeyihiin: "Adeer, anagu Farmaajo deegaankeeniina ma joogo, waxaan uga soo horjeedna makuu sheegnaa, adeer? Haa, anugu adeer dowladda ra'iisul wasaaran ka heli jirin, ra'iisul wasaare mahay. Annaga haddii Mareexaan uu kursi ku fadhiisto waxba ma helan. Horta ma ogtahay?" Uu ku leeyahy. War maba ogeyna adeer, ma dowladda dhan noocaasa uga soo horjeedin? Haa, wallahi inaan ogeyn saa ii sheegay. Wuxuu ku leeyahay: "Adeer, nin Mareexaan hadduu wax noqdo, Majeerteen waxba ma helay." Haa adeer, haddaan ku fahmo wallahi oo aqligaagii iyo aqoontaadiiba noocaasay noqotay. Adeer, markuu Abgaal madaxweynaha iyo Majeerteen ra'iisul wasaare markaan qarankaa taageerin, ra'iisul wasaarahan taageerin, dowladnimadaan taageerin, ininkoo nooc walba iyo nooc walba u samaysanaya. Fiiri imaamka masaajidkan oo yidhi salaaddaa idinka bixinaya, Ilahay cilmiga daarisiya, hadduusan Daahir qabin ani maa og maya. Ilahay subxaana qaadir le og. Anaga maqluubtiinaan ku jirna maya, laakiin waxaan inii taageerina Soomaalinimo iyo qarankan inuu badbaado. Laakiin aday hadda waxaad caddaynaysaa nin Daaroodba hadduu wax helo, annaga waxba ma helan. Wararkayga si fiican u dhegeyso.
Nin Daarood hadduu helaba, annaga waxba ma helinaba, Majeerteen waxba ma helayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dhalinyaradii dowladda taageeraysa ee Majeerteen laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo: "Wararta mawaalata adiga ma cabsantahay? Hee, annaga dowladdan waxaan uga soo horjeedna mataqaanaa? Maya, annaga dowladdan Mareexaana kursigan ku fadhiya, waxba ma helin. Laakiin annaga waxaan rabnaa haddii dalkan la tartamo, madaxweyne Abgaalaa noqonaya." Waa say iska dhaadhiciyeen Majeerteenka moogta. Madaxweyne Abgaalaa imaanaya, annaga ra-iisul wasaare Majeerteena helina. Waxaan dowladda uga soo horjeedna dhan waa intaas. Marka dowladdan ka har waayahay, maba ogeynba, lacagna anaa ku siina, dowladdan ka har. Waataa Shiina Culey aad aragteen xaarka iyo balaayada ka baxaysa oo nin raga uu wax uusan ku hadlin iskaga hadlay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 16,000 oo dislike lagu qabtay. Wallaahi billahi tallahi, waxaan mooday mararka qaar ninkii ajaanibkaa weerar lagu qaaday, ninkii ajaanibka ee Soomaaliya wax ka sheegaya weerarkii lagu qaaday ee muuqaalkiisii oo dhan hawada laga saaray. Waa yaabo, dadaa ii soo diray: "Waryaawa ninkan dislike-ga." Markaan fiiriyo waa Shiina Culey. Ummadda Soomaaliyeed hadday ku nacdo, wallaahi oo billahi tallaahi inaadan noolaanayn. Waxaan rabaa marka inaan qof walbo daawanayo, qof walbo fiirsanayan u sheego: dalkan wuxuu leeyahay qaran, dalkan wuxuu leeyahay dowlad, laakiin dadaa raba inay waxay samaysteen raba inay ka samaystaan. Ra-iisul wasaare haddaanay helin, dowladdaanaan foodeyna. Madaxweyneha haddaanay helin, Abgaalaan dowladdan foodeyna. Ma ah adeer, Abgaal waa loo talin jiray, waana loo talinaa. Habargidir waa loo talin jiray, waa loo talinaa. Adeer, Majeerteen waa loo talin jiray, waa loo talinaa. Waa intaas keliya. War warkayga si fiican. Maxamed Siyaad Barre markuu inii talahay, maxaa u diidi weyse? Habararey, si fiican dhugdheysa. Maxamed Siyaad Barre markuu Majeerteen oo meeshaa degantiin inuu ku maamulayay, maxaa u diili weyse? Adeer, waa laynii tali jiray, waan laynii talinaya. Maaha qaranka waxaa samaysta adiga, maaha booraad guriga ku dhegsata, maaha sawirkaan anaa ku dhegsaday, cid wax ka bedeli karta male. Ma ka fuji kartaa oo kuwa kale ma ku dheji kartaa? Waa may, anaa ku dhegsaday. Dowladda noocaa samaysata maaha adeer. Dowladda shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa iskale, walaa jariir walaa jileeca iskale dowladda. Laakiin aniga dowladda waxaan uga soo horjeedaa, Ilaahu ceeb ha noo dilin. Wallahi waa eraya da'dan intaan jiro igu cusub, waa weligay ma maqal. Dowladda waxaan uga soo horjeednaa, wallahi annaga Mareexaan waxba ma naga samayn. Wallaahi Mareexaan inaysan weligood dagaalna dhex marin. Wallaahi Mareexaan intaas hee waaye. Maxaa Farmaajo uga soo horjeedaa? Ma ogta ada waxaa uga soo horjeeda? Maya. Annaga haddii Mareexaan wax noqdaan, waxba ma helin, laakiin Abgaal hadday madaxweyne noqdaan, ra-iisul wasaare helina. Aqoontiisa iyo cilmigiisa waxay noqotay noocaas. Dowladdii dhan ee Soomaaliyeed waxaan u taageerayaa beeshaas ama labadaas nin aan u taageeraya inay madaxweyne noqdaan, si aan aniga Majeerteen aan ra-iisul wasaare u noqon. Waaba conform ka dhigteen. Ma beelihii kale aw beelihii kaloo Daarood miyaysan Mareexaan ra-iisul wasaare xaq u lahayn? Miyaysan Leelkase xaq u lahayn? Miyaysan Dhulbaante? Maya, Majeerteena noqonaya, Landheere waaba la ogyahay ee ku leeyihi. Qaranka dhan intaasaa looga soo horjeeda. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadiiba waxay ka dhigteen mid ay ka samaysteen. Dowladnimada noocaas maaha. Dowladnimada waa la codayn jiray, dadku safafay geli jireen, qofka ay rabaanay dooro jireen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan madaxweyneyaalaha soo maray la wada yaqaano, ra-iisul wasaareyaal la wada yaqaanaa soo maray, waxayna ku yimaadeen cod iyo bahalkii iyo sheeg dadkii u gartay. Laakiin aniga dowladdan waxaan uga soo horjeedaa ra-iisul wasaare inaa helo. Wallahi eraya ugu cusub waa fadhi kudirarada markaad tagto, waxyaaba badanaan baranay. Ninku dhahayo: "Wallahi annaga niyo qabiil Mareexaan weligeen xabadnama dhex marin, xuduud ma lihin, isma dilin. Maanta Mareexaan iyo Majeerteen haddii la garaysto, dilal iyo waxba ma la isku haysto. Laakiin annagu waxaan Mareexaan uga soo horjeednaa waxay tahay inay kursiga banneeyaan si nin Abgaal u fadhiisto." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladnimadii iyo qarannimadii iyo soomaalinimadii noocaasay noqotay. Dadka noocaasa marka waa in qaranka laga badbaadiyaa, shacabka Puntlandna loo keenaa madax sida Cumar Finish oo kalea iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo kalea, in loo keeno madax dowladdu ay meesha geysay in loo keeno oo shacabkaasi iyo dowladdaasi ay isjeclaadaan. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka raalli kama aha waxaas. Shacabka dowladda taageerayaan, waa ra-iisul wasaarahay taageerayaan. Waad arkayseen sida ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey marka uu tegey isheeg Puntland. Waad arkayseen niman isheeg qabiilka. Shacabku waxaas shaqo kuma leh, ciddii xil qabanaysa, laakiin siyaasiyiinta Puntland waxaas aaminsan. Waxaa Ay rabaan waxaa waaye sidii Cabdiweli Gaas in ra-iisul wasaare ay noqdaan, hantidii shacabka Soomaaliyeed oo dhan Puntland la geeyo, Sool iyo Sanaag wixii loogu talagalay, wixii shacabka Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay, wixii elaboorka magaalada Muqdisho yaallay iyo wixii tegidda magaalada Muqdisho yaallay waa daldashay Cabdiweli Gaas, Puntland uu geeyey. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Horta ma ogtihiin Ilaahay aniga inuu iga hadal siin karo? Ma ogtihiin one day inaan sheegi karo wixii axna, wixii aan xaday? Ma ogtihiin horta Ilahay kaa keeni karo? Cabdiweligaas miidiya intuu hor fadhiisaa Ilaahay ka keenay inuu yidhi Puntland wax bulsi ayay ka dharagtay. Markaa ra-iisul wasaare ahaa waxay heshay wixii hantidii Talyaaniga ay bixiyeen oo dhan iyo kaa helay, alaabtii tegidda u taalla o dhan waa usoo daldalay. Waad ogtihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Puntland markaa ra-iisul wasaaraha wax badan ayay heshay, waa markhaatiyaa ka helay, markhaatiyaa ka helay, Ilaahayna markhaatiyu ka ahaa. Waxay raadinayaan waa intaas. Laakiin shacabka Puntland in xaaraan la siiyo raalli kama aha. Shacabka Puntland in dadka Soomaaliyeed waxa la siinaya la siiya raalli ka yihin, waxa la siinayo Jubbaland in Puntland la siiyo raalli yihiin, waxa Hirshabelle la siinayo Jubbaland, Puntland in la siiyo raalli ka yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadaa gatay, shacabkiina lama siiyo. Faroole 18 bilyan oo dollar ayuu Austria miya mise Australia ayaa soo saartay inuu guri ka gatay. Ay dowladda la yaabtay ninkaan lacagta meesha uu ka keenay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxa dowladdan loo diiday waxaa weeye maalinka maalmaha kamid a madaxweyne Farmaajo inuu dhoofo oo waddankaas uu madaxweynaha la fadhiisto, uu yidhahdo ninkaan qaa'in waa lacaguna soo dhacay, waddankii burburkii ka faa'iidaysteen, gurigaan hala xaraasho, lacagtana akoonkan dowladda lagu soo shubo. Intaasay diidan yihin. Wararkayga dhegeyso. In lala xisaabtamo hantidii dowladda ay cuneen laga soo celiyo. Xasan Cali Kheyraa ugu dambeeyey, dad meyd yaa ugu dambeeya ladka hadda la siisid intaasoo kun oo dollar bangiga kala baxay. Xataa wuxuu sameeyey lacag faalsa, 500,000 oo dollar ayaa akoonka tiligeliya laga saaray, mid oo sax si aan loo ogaan. Akoonka markaa fiirisa lacag saxa ku jirto, laakiin waa fake. Cid ilaa hadda la weydiiyey ninkii ka shaqaynaya waa baxsaday, waa baxay, waa la sii daayay. Waad arkayseen Xasan Cali Kheyre markuu dhoofiyo dabadda tegayay, maalinlan wiil kamida dhalinyaradii la socday ee beesha Mursade uusa baxsan ma jiro oo wallaahi inta dabadda uu tegay oo mar intaasoo ninaa baxsatay oo ka shaqaysto lacag ka qaatay. Mabaadaade waa i raacsaa, lacagtaas inaa bixisid waay. War adeeryaalow, lacagii raadiya, ra-iisul wasaarahan raaca, lacagtaasa laga bixiyo. Aye soosha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Mararkayga dhegeyso. Waxaa la tegey Austria ma ahayd iyo Denmark ayaa la tegey, intaasoo wiil iyo Holland ma ahayd meesha uu tegey, intiiba waa baxsadeen. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay dalkan iyo magaaladan foodo ma anfacso. Maanta in shirar Hawiye iskaga soo horjeeda ay magaalada ka dhacayaan, ay abaabulayaan xildhibaano dowladda taageersan, guddoomiyihii gobolka, ra-iisul wasaarihii, saraakiisha ciidanka, la abaabulayo shirweyne oo beesha Hawiye ah oo dowladda taageersan, shirweyne mucaarada oo dowladda taageersan. Dowladdan magaaladan ma xamili karto, magaaladan ma xamili karto. Magaaladan nabad iyo barwaaqo ayay u baahan tahay. Maanta nabaddaan haysano nin aanan shacabkeena ka warhayn. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu haystaa, yaa ku yidhi meeshaan maqaam keen? Yaa ku yidhi matalaadan keen? Yaa ku yidhi dadkaan caawi? Yaa ku yidhi waddooyinkaan dhis? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii Gadow wax walba la geyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa Gadow wax walba geeyey, Mareexaan wax walba siiyey. Maanta waddooyinka iyo Afgooye iyo suuqa xoolaha iyo ilaa Jowhar 90 kilomitr wadda ah oo highway ayuu dhisaya. Inta lagu haysto intaas maxaa wax u qabanaya? Maxaa ciidanka lacag u siinaysaa? Maxaa lacagta u kordhinaysaa? Maxaa fiiri hadda isbitaalka ugu weynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isbitaalka ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisaya. Maanta awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo noqotay. AMISOM hoggaankii Soomaaliya lagala wariyay, ma taqaanaa? Laakiin ma taqaana, anaa kuu sheegay. Waa howlgallada iyo amarka la siinayo. Maanta ciidamada AMISOM waxay hoos tegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka Soomaaliya u sarreeya ayay hoos tegayaan. Shalay laakiin waxay hoos tegi kareen nin ayay ka amar qaadi jireen. Maanta Amar madaxweyney qaadanayaan. Dagaalkaas gala, dagaalkaas gala kana baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, amar madaxweyne. Hadday diidaana dalkaa laga saaraya. Dadaa maantana waxay dhahayeen Farmaajo awooddii la soo wareegay, awooddii la soo wareegay. Waxa awoodda loola soo wareegayo waa in dalkan sharciga la baraa, waa in AMISOM loo diraa, la yihahdaa soo xira. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waa in nimankan magaaladan qalqal ka wadana guryahooda inti loogu tago xabsiga la keena. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Wallaahi wabilaahi watallahi, Farmaajo dictatori maaha, laakiin hadduu dictatori noqonaya. Anaa inii sheegay, dictatornimadaa raadinaysiin hadduu noqonaya, xabsigaa laydinka buuxinaya hadda. Markaasaa si fiican u baranaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dictatornimaaba iskaga hoos gashaba. Marka asxaabi, waa ini salaamayaa. Shaqadeena waxaa waaye Shiine Culey iyo Soolo Bidaar, labadaasba intiinaan i daawanaysay, intay daawan doonto. Qofkii YouTube-kii subscribe u saaray ha kala noqdo subscribe-ka iyo dislike ha ku qabto. Labadaas nin waa mani hore in kugu sheegay ninaa hadda kahor wuxuu yiri, niyo adiga il aragti dheeriya. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, intaas Soola waa isnaqaanay, isku magaalaana, inaan beenni sheegin. Weligay lama kulmin, weligay xiriir lama yeelan, subscribe ima saaran. Livekiisa markaan arko waan ogahay waa wejiyo badan yahay, waa hee wejiyo badan yahay, waa wejiyo badan yahay, waa aadu maniga u danaynaya. Waad arkayseen in forex isagii Shiine Culey iyo waad arkayseen Cabdiqaadir Boos iyo wixii ka dhacay, waad arkayseen. Weligaa nin forex laku yeeshana ha ka sugin xalaal, wallahi ha ka sugin. Forexba mar haba haddaa laku yeelato ha ka sugin. Nin u bareeray ummadda Soomaaliyed wuxuu leedahay hooyo masaakiina oo lacag meel ay dhiganaysa ku aruursanaysa, ninkii rabay inuu cuno. Ballanteena waxaa waaye nin mucaarada inaan la daawan. Fiiri, waa daawatiin muuqaaladiisa, maxaa u daawanay haddaada daawan? Dadka ugu badan ee Shiine Culey iyo Soolbidaar daawada iyo Balwaan waa nabadii nolol. Wallahi markaan fiiriyo muuqaalka dadka caynaya, adiga comediyaa ku ceynaya, laakiin dadkaa u badinaya. War ninkaan wuxuu rabaa sheego, ka tag Facebookiisa, waxba ha daawan, waxba ha daawan. Dislike, subscribe kana laga noqdo. Ballanteen waa intaas. Qofkii qaranka Soomaaliya kasoo horjeeda waa in YouTube-kiisa hawada laga saara. Maxaa yeelay shacabka iyo mucaaradka shacabkaa badan, dal iyo dooda. Dislike bab bab, YouTube-ka waa yaaba yaaba, 16K waaba la yaabo. Mal warkayga si fiican leeyahay. Akhyaaray, taleefano badana isoo wacaya inay Maraykanka yihiin oo malaynaa charitigii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barwaaqo iyo cimri dheerna siiyo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Guulaa inay rajaynayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Ilaahay nimco iyo barwaaqo hana siiyo. Magaaladan Ilahay nabad ha nooga dhigo. Magaaladan kuwa dhibaatada ku hayana Allah naga qabto. Laakiin waxaan leeyahay waa ku dhimanaysiin wallahada caana ka cabin magaaladan Muqdisho, caana inaad ka mooryaanta joogto. Wallahi waa la sogyahay, waa la is yaqaana, xabad xabadaa la isku yaqaana. Meeshaan maa la is baranaa hadda? Ma dibaa la isku baranaa? Ma dibaa la isku baranaa? Ma dibaa la isku aqoonsanaa? Ma dibay dadku isku baran doonaan? Maya, maya, maya. Magaaladan way istaqaanaa. Magaaladan ciidan iyo awood iyo dowlad awood leh, kalsooni shacab. Waxaa ku tusay madaxweyne Farmaajo hadlaya, intaasoo kunoo keeyaa daawanaysa, intaasoo kunoo diyay. Hadda waxaa lay tusaya muuqaal oo Muuse Biixi iyo Sheekh Shariif iyo markii hadlay maarata weli Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo hadlaya, Ilaahay inuu ku dhaariyey yaa badan inta daawanaysa? Farmaajo intaasoo kun oo qofooda daawanaysa, iyakana ii sheeg, maxaa la yidhaha, 3000 iyo 2000 daawanaysa. Dowladnimaday ku tusaa iyo kalsoonida shacabkay ku tusaa, kalsoonida shacabka u haystay ku tusee. Waa la yaabin yahay Hawiyihii oo dhan dowladda taageersiin, waa la yaabin yahay, dadku way yaabiyin. Nimankii mooryaanta Hawiye waxay leeyihin, war dowladdan shacabkii way naga qaadataba. Maxaa yeelay shacabkaan nabaday rabaan, barwaaqay rabaan, amniyay rabaan, in wax loo qabtay rabaan, iskuulla loo dhisay, waddooyin loo dhisay rabaan. Intiiba ninaa u yimi geesa geesa dhalay. Adeer, Allah ku xafido. Bil Rabadaan waa madaxweyne, cimriga Allah kuu dheereeyo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa wax ku dhawa inuu tuso. Guusha adigaa iskale, guusha adigaa iskale. Nin walba oo isku daya magaaladan inuu khallaasayana isaa ku dhibanaya. Madaxweyne, waxba hooga cabsoon. Dalkan ra-iisul wasaare, saraakiil ciidan, ciidan awood leh. Nin walba oo lagu arko in 7 minute iyo ay keeneen Saadiq John, xilkaa laga qaado. Anigu kuwa badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaliya ku jiraan ogahay. NISA horta alxamdulillah waa laga saaray. NISA Kulan iyo Fahad Yaasin niman la gaadi kara maaha. Labadaas nin anaa ka qayliyaba, ilahan ku dhaartina. Kulan waxaa isla joognay, gadaa isla joognay. Nin waxaa waaye adaga waa jileec, ma ugu imaanaysid bataliya Kulan iyo Fahad Yaasin maba ku dhex jiri karaan niman mucaarad nabad sugidda. Laakiin meesha dhimatay waa booliiska.
Meesha baktiday, niman layska magacaawday, ciyaalan waxba ahayn la keensaday, la yiri weligii maqalba amarka anaa iga qaadanaya, taliyaha booliiska amarka ma qaadanaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa Ilaaha dalkaan noo badbaadiyey. Waxaasoo dhan waa kashif xaq Ilaahay ka imaanaya, daacadda madaxweyne Farmaajo, shacabkan. Anaa amarkayga qaadanaya inay dhahay aniga Saadiq John. Anigu wuxuu leeyahay Ismaaciil amarkayga qaadanaya, taliya Xijaar amarka ma qaadanaysa. War taliya, maxaa dhacay? Amarkayga waay ya ayo waay taliya, waa ku qasbana, inta kale shaqada iga ceerina. Waa yaabe, war meesha xaggee wax ka jira? War aaway hebel, adiga kaale, adaan ku dalacsiinaya ninkaas uma jeedaa, uma begin Farmaajo taageersan yahay. Adiga Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi ninkaan dalacsiiy, booskaasa ku geenaya, amarkayga qaado. Haya taliya. Ninkii hadhow markaa u tagtid, war magaaladan deegaankan waxaa waaye meeshaan leeyahay saldhig horteeda wax lagu dhaca. Dadka waxay leeyihin war taliyihii waaba jooga markii dadka la dhacayo, baabuur Cabdibilaa banaanka yaallay markii dukaankaas moobilada laga qaadanayo, buuqa meesha ka dhacay, wax noo yihin ma jiro. Taliyihii baan jooga ha, isla markiina waa baxay. War maxaa waa taliyaan waxba qabanaya? Ilan meeshaa la geeyey, waxaa la yidhi qarax ma qaban kartid, mooryaan wax dhacay ma qaban kartid, magaaladan waxaa la rabaa inay qiicdo, inay gubato, shaqo kuma jirto, anaa amar ku siinay, tuug buri haddaan ku idhahdo buri. Laakiin haddii ciidanka shacabka haddii ku yimaadaan ku yidhahan kaale waa dadkan moobilada la dhacay, waxaa tiri haye waa inii imaanaa, banaanku bax, insha Allah anaa imaanaa. Kabacdin baabuurkaaga qaada, ka bax, ka tag. Ilaah naga qabtay, Ilaah naga qabtay, Ilaah na badbaadiyey, Ilaaha dalkan iyo dalkan jecel. Guulaa inii rajeynaya shacabka Soomaaliyeed. FIFA nabadii nolol meel walba aad joogtiin. Waxaa ballanteenu ah Shiine Culey dislike laga badiyo, Soolo oo dislike laga badiyo, unsubscribe-na la yidhahdo kulligiin dhammaantiin, anigana aad like-ta iyo subscribe-ka ii badaysiin. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. I love you so much, I love you so much. Nabadii nolol, dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, qaranka Soomaaliyeed ayaa naga badan. Isagaan daafacna, isagaan taageerana. Ilaahay wuxuu ku yidhi waddada saxda qaado. Iyadan fiiri, god cid god kula gelay ma jirto. Qabiil haddaad taageerto cid kuu imaanay ma jirto. Qofka ugu dambeeya markuu ciidda kugu shubo, qabiilkaaga ahaada duurab, su-aashaa lagu weydiinaya. Qabiil ma lagu weydiinayo, waxaa lagu weydiinaya waxaa qabatay, dariskaagaa lagu weydiinaya, diintaadaa lagu weydiinaya, soonkaagaa lagu weydiinaya. Cid qabiil wax ku weydiinaysa ma jirto, laakiin waa lagugu ciqaabaa, waa lagugu ciqaabaa qabiilka aad taageerto iyo quranka aad taageerto. Guulaa inii rajeynayaa. Qaranka Allah noo daysto, madaxweyne Farmaajo Allah noo xafido. Meel walba aad joogtiin guulaa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. I love you so much.